Isa soo baxan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada, kan gobolka iyo ururada haweenka ee ka jira magaalada Baydhabo. Banaanbaxan ayaa ujeeddada ugu weyn ee lagu taageerayay waxay ahayd labadii qof ee shalay lagu toogtay magaalada Baydhabo, kuwaasi oo horey loogu soo qabtay faladembiyeedyo carruur kufsi loo geystay oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Dad u badan ardayda wax ka barta iskuulaadka magaalada Baydhabo ayaa ka qayb galay dibadbaxa arrintaas lagu taageerayay. Boorar ay ku qoran yihiin xadgudubyada ka dhanka ah jinsiga oo maalmihii u dambeeyey kusoo kordhay magaalada Baydhabo ayay siteen dadka dibadbaxyada dhigayay. Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, Xaawo Sokor Cali, iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay ayaa marka hore ka hadlay isu soo baxa maanta iyo waxa ay ku taageerayeen.
Nimanka falkaaska kahahay oo fadaayan ini dhibaato beledkan kusuubiyaan wali codsadaan ini beledka si degdegayo unku baahan. Haddii ku baha waayaan, sidii nimankii shalay la weelaya la weela doono hob Ilaahay er.
Farxaddii shalay nimankii la toogdi oo mayraraayus weliba dilka una fadaan malka dilnee dabagaa la kurdo lahay, dabagan ilaa kurdo hayti een way fadaana ini mayraraayus reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer gobolka Baay, isag mayb waa gacmoos haysataan walaagaas walaay noocaas la ka sheega tallaabo sharci tan ee kuhunga yeela ka qaado doono.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo, Xasan Macalin Axmed Biikole, iyo la taliyaha madaxweynaha ee dhanka haweenka, Aamine Maxamed Mursal, ayaa iyagana waxa ay sheegeen in falalkii magaalada Baydhabo ku soo kordhay ay ahaayeen falal aad loogu xumaado, islamarkaana laga hortegayo cid kasta oo geysta faldembiyeed noocaasi oo kale ah.
Wiilka Koonfur Galbeed waxaa lagu yiqiinay isagoo 7 jira inuu mataqaanaa 8 jira inuu 114 kor uu ka yaqaano. Waxaa dhaqan annaga aan leenahay ma ahan, waa nasiib darro waaye. Waxaan filayaa shalay wixii halkan ka dhacay iyo mataqaanaa falkii quruxda badnaa ee lagu sameeyey labadii nin iyo ninkii lahaa mataqaanaa 20 daqiiqa le kor sirnaay.
Arintun meel kasta ka dhiida way la fadaysa lan abaalmaray, laakiin dhibaato suubiyo dalka fasaadiye fasaad dalka suubi ama waxaan wal diinta Islaamka qabrka dhagaaga way limbaahayaa dowladda dhexena sheegaan in may la raaiso maxaa arintaasoy arrin muhiim ata tillaabo laka qaada laga maarmaan ata marna may la dul qaado kor dul qaado korna.
Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.